Xarfaha farta afka Soomaaliga waa imisa? Reerku marka uu dego, yacni cusub yahay, reer miyigu marka uu dego meel dego, maxaa la odhana, maxaa loo yaqaana? Waxay sheegi doontaa dameeraha xudunta xaggay ku leeyihiin amba xundhurta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV ee aan kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga, dhaqanka ah iyo weliba taariikhda. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada barnaamijka. Su'aalaha ayaan dadka mikrofoonka la dhex mari doonaa. Haddii daawadayaal su'aalaha la garan waayana, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Galab wanaagsan. Waxaa barbarkayga taagan wiil yar. Soo dhawow habaryaro, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waa Mustafa Ibraahim Ducaale. Waan ku dhaweeyay barnaamijkan. Barnaamijkan hadda diinteenu dadka waafinayaa. Markaa wallaahi waan ku dhaweeyay barnaamijyada iyo barnaamijyada la midaaba ee soo kordhinayda oran lahaa.
Waayahay, insha Allahu tacaala waanu soo kordhin doonaa. Su'aalaha ayaanu gudageli doonaa insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa saxaabigii loo yaqaana Cismaan bin Cafaan isagoo imise jira ayuu geeriyooday? Yacni da'diisu imise jir ayuu ahaa markuu geeriyooday?
Waxay ahayd da'diisu 52.
52 ayay ahayd. Aad ayaan haba kuusoo mar labaad ku leeyahay, waad mahadsan tahay. 52 may ahayn, laakiin waad u dhoweysay. Insha Allahu tacaalana xagga dambe ayaan su-aalaha ka sheegi doonaa. Ku mahad celinaya.
Hayaha, waa mahadsan.
Asalaamu calaykum baan ku leeyahay, galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Laban dhawey, magacayga Cabdiwaxid Faarax.
Cabdiwaaxid, su-aashaan galabta ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa tahay qofkii labaad ee barnaamijka. Waxaa sheegi doontaa dameeraha xundhurta xaggay ku leeyihiin?
Ma dameeruhu xundhurta caadiga soo maaha, laakiin te qof kasta wuxuu ku leeyahay garanaysaa halkiisa caloosha. Bini'aadamka marka loo eego caloosha ku leeyahay hoosteeda. Marka haddaad dameero eego, afartooda lugood dhexdooda ku leeyahay matala.
Afartooda lugood dhexdooda ayay ku leeyihiin.
Saas rajaynaya.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, geelo markuu roobku ku daa amba ay biyuhu ay biyo lagu xagga sareba kaga yimaadaan, meelaha aan qoyin maxaa ka mid ah?
Meelaha qoyin soo maaha?
Haa, aan qoyin.
Roobka ku doo geela.
Haa, meelaha aan qoyin.
Meelaha qoyin waxaa ka mid ah, adigu u sheeg, jilbiis oo kale.
Jilbiis oo kale.
Haa, ah qolof adag halkaasoo kale ma qoyin.
Waan ku mahad celinaya. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan baan ku leeyahay walaal. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhow, magacaagana u sheeg.
Waan ku dhaweystaa TV.
Way.
Saab TV.
Waxaan ku weydiinayaa, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa geela, yacni geela waaweynna aan ahayn, nirgahana aan ahayn, geela dhexe maxaa loo yaqaanaa?
Geela dhexe aaran baa looga yaqaan.
Waagaag daawadayaal, geela dhexena waxaa loo yaqaanaa aaran. Ilka case, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu mustaxa waa Cabdifatax Maxamed Daahir, waana ku dhowahay Saab TV. Aad baan idin salaamaya iyo
Cabdifataax oo su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa golaha wakiilada ee Somaliland gobolka Maroodi Jeex imise xildhibaan ayuu ku leeyahay?
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo, 82 xildhibaan.
82 xildhibaan. Golaha wakiilada weeyaan hadda.
Golaha maxaa tihi adigu?
Golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex imise xildhibaan ayuu ku leeyahay?
32.
Su-aalaha waa kuu sii wadaa mise halkaas ayaa kugu joojiyay?
Ii soo wada weliba xagga dhaqanka.
Waayahay, dhaqanka ayaan insha Allahu tacaala kugu sii wadi doonaa. Waxa aad sheegi doontaa, su-aalahani waa su-aalo sina u adag sina u fudud insha Allah. Dameeraha xundhurta xaggay ku leeyihiin?
Dameeraha xundhurta ay ku leeyihiin?
Amba xudunta xaggay ku leeyihiin?
Waxay ku leeyihiin labada lugooda hore mid ahaan, weliba lugta midig inuu ku leeyihiin baan rajaynaya, waayo halkaa bar bay ku leeyihiin. Yaa. Halkaasaan ku tuhmaya inay leeyihiin.
Waayahay, su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, astaanta shimbirta astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah eed imikaba arkaysid, shimbirta waxaa sheegi doontaa magaceeda iyo weliba midabkeeda.
Shimbirta haddaan isku dayo waxa weeye gorgor.
Gorgor. Bal hadda si fiican u eeg saaxiib. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa walaalkay oo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su'aalahan waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waana su'aalaha aanu dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu afkooda ku barno amba maxay ahayday Ku barno. Marka waxa weeyaan, insha Allah su-aalahan ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: gobolka Maroodi Jeex imsaad intee in leeg baad ku noolayd Somaliland amba magaalada Hargeysa?
Gobolka Maroodijeex waxaan ku noolaa ilaa 2000.
Ilaa labadii, haa, waay.
Ilaa 2000 xataa al'aan.
Ilaa 2000 ilaa xadda Waay.
Haa. Waqtigan.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay: imise xildhibaan ayuu gobolka Maroodi Jeex golaha wakiilada uu ku leeyahay?
20 xildhibaan.
20 xildhibaan buu ku leeyahay.
20 laba ku leeyahay.
Waa daawadayaal, gobolka Maroodi Jeexna xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu ku leeyahay 20 xildhibaan ayaa uga soo baxa gobolka Maroodi Jeex. Su-aalaha ayaan kusii wadi doonaa, walaal. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay: waxaa sheegi doontaa shimbirta astaanta u ah qaranka Somaliland amba u ah magaceeda iyo weliba midabkeeda.
Shimbirta magaca astaanta u ah soo maaha halka beligu cel maxaa halka jile.
Shimbirta astaanta qaranka waa Somaliland, magaceeda iyo midabkeeda.
Magaceeda iyo midabkeeda, magaceeda iyo midabkeeda waxa weeyaan waa gorgorka dee.
Waa gorgor.
Haa.
Waay, midabkeeduna waa midab?
Midabkeeduna waxaa weeyaan waa huruud, waxaa weeyaan huruudii madow ku jira.
Huruud iyo madow isku jira.
Waxay u baahantay madow u baahantay.
Waay, Cismaan.
Waa taala ku sawiran dee.
Waa halkaa ku sawiran, laakiin dee.
Shimbirta waa taala ku sawiran ya. Shimbirta magaceeda waa shimbir.
Dameeruhu xudunta xaggay ku leeyihiin amba xundhurta?
Xundhurta marka dhashaaba intaan xundhurta laga jarin.
Xundhurta xaggay ku leeyihiin dameer?
Halka laabta ku leeyihin.
Laabta.
Haa.
Horay miyaad u aragtay dameer?
Dameer dhashay hawaana.
Haye.
Laabtay ku leeyihin.
In adeero.
Laabtay ku leeyihiin.
Alla in adeero.
Meeda halka dee laabtan hoose weeyaan.
Haye.
Afarta lugaad u dhaxaysa.
Mar labaad baan ku leeyahay walaal, shukran. Shimbirta astaanta u ah qaranka Somaliland, magaceeda iyo midabkeeda.
Midabkeedu waa waxa weye waa calanka saddexda liidle iyo xidigtaa u dhaxaysa. Qaranka calaamadiisu waa taa wakaa.
Markaa magaceeda?
Anu magaca garan maayo kale, calankaa baan garanaya inay tahay calaamadda qaranka, inay calankaa tahay saddexda liida ee tawxiid kale ku yaallo imaan u haystaa inuu calaamadda qaranka ay tahay.
Maxaa loo isticmaali jiray awrka surradda ah iyo awrka gurgurshaaga?
Mid waxaa loo isticmaalaa heeryadoo duuban oo la duuduubay ayaa lagu raraa, dhinacyadaa laga saaraa, awrka dhinacyadiisa la saaraa, dhinacba labaa laga saaraa ama saddex ayaa laga saaraa. Marka waxaa surrad baa la yidhaha mawta.
Surradda markaa maxaa uu gooni yahay lagu qaadaa?
Yaa.
Maxaa madhiilaha unbaa lagu qaadaa?
Maya, waxaan ku idhi surradda, awrka surradda ah hareeraha laga saaraa cawsaska iyo aloolka iyo cawska iyo ayaa intoo iyagoo duuban dhinacyada laga saaraa oo lagu raraa, dhinacaa laba, xaggana laba ama saddex iyo saddex ee la saaraa mawti. Markaa kaa surrad baa la yidhaha. Awrka kale waxaa la yidhaahdaa gurgur, gurgur baa la yidhahaa. Waxaa la saaraa ubbada iyo
Ubada subaga lagu shubo.
Ubbada, haanta, joogga, gumbaha ayaa la saaraa. Dhinacba waxaa laga saaraa shan ama afar baa laga saaraa, ma garata? Marka dambe waxaa lagu soo geblaa saan, saan baa dusha laga saaraa dhexda. Markaa waxaa lagu xareeyaa carruurta yaryar ee socon weyday.
Carruurta socon weyda.
Haa, ayaa dhexda lagu xareeyaa, iyo maqasha yaryar ee socon weyday ayaa lagu xareeyaa dhexda, oo waa aqal oo kale ayuu ka dhigan yahay. Markaa saasay kale yihiin.
Waan kuu mahad celinayaa, mar labaad baan ku leeyahay shukran. Waxaa su-aashaad weydiinaysid maxay tahay?
Waxay tahay madaxweynihii muslimka ugu horreeyey sheeg.
Madaxweynihii ugu horreeyey muslimka?
Muslimka ah.
Ma waxaad u jeedaa xilligii saxaabihii baad u jeedaa?
Adigu madaxweynihii muslimka oo dhan ugu horreeyey.
Haa.
Muslimka oo dhan madaxweynihii ugu horreeyey Ii sheeg.
Cumar buu ahaa.
Yaa.
Cumar muuna ahayn? Cumar binu Khadaab.
Waad garataa.
Miyuuna ahayn madaxweynihii ugu horreeyey Cumar bin Khadaab ee muslimiinta? Dee Cumar buu ahaa.
Waa runtaa.
Miyayna runtay ahayn?
Waa runta, waad ka soo baxday.
Waan ka soo baxay.
Waa runtaa wey.
Haye, maxaad odhan lahayd barnaamijka wuu ku wanaagsan yahay?
Kolley dee waa faa'iido.
Waay.
Waa la kala faa'iidaystaa.
Waay.
Waayo dee maad Cumar bin Khadaab oo madaxweyne muslimka ugu horreeyey dad badan baan aqoonin. Awdkan aan kuu sheegay midna yahay gurgurka, midna yahay surrada yahay. Dadka qaar baan aqoon. Dameeruhu halkii kii dhulka kaga taallo dadka qaar baan aqoon. Dee marka waa faa'iido midhan. Waxbaa laga faa'iiday.
Shimbirtaa imika halkaa inooga muuqata ee astaanta qaranka Somaliland u ah, waxay noo sheegi doontaa magaceeda iyo weliba midabkeeda.
Waa baas weyn.
Baas.
Ama gallaydh.
Haye. Waa agaag daawadayaal, shimbirta astaanta qaranka Somaliland u ah daawadayaal waa shimbirta loo yaqaano galaydhka. Haye, barnaamijka maxaad ka odhan lahayd walaalkay?
Barnaamijka horta ani waxaan ka odhan lahaa maanta waxa weeyaan fariin culus baan dirayaaba.
Waayahay.
Waxa weeyaan telefishinka Saab iyo gabadhaa ma garanaysaa barnaamijka noo daadihinaysa. Horta aad baan ugu mahad celinaynaa.
Mahadsanid walaalkay.
Waxa weeyaan wax badan oo ma garanaysaa naga ma qof horta qof dhammaystiran ma jiro ama qof wax wada yaqaanaay ma jiro.
Absolutely.
Wax badan oo naga maqnaa baanu ma garanaysaa bulshada inteeda kale ku maqnaa bay meel iskugu keenaysa. Marka waxa weeyaan barnaamijka inaanan la joojinin baanu codsanaynaa. Xabadna waan ku yar darsanaya. Iminka waxaad igu weydiisay shimbirta. Gallaydh iyo baas labadaba waa la idhahdaa.
Aad iyo aad.
Anu khaasatan waxaan ka soo jeedaa Boorama, ka soo jeedaa galbeed, baas baanu u naqaanaa. Barina gallaydh baa la idhahaa barina.
Waa runoo dee af Soomaaliga
Se laakiin af Soomaaligu wuu badan yahay. Bal maxaad ku salaysaan, ma kelmadda loo badan yahay baad ku salaysaan?
Haayo, waxaanu isna idhaahdaa kelmadda Soomaalidu inta badan ay isleedahay ay isaga dhadhow yihiin, yacni sida garashada ahaan ay isaga dhow yihiin ayaanu su'aalaha ku soo qaadanaa. Waan ognahay inay Soomaalidu afaf badan ay ku luuqadahooda ay kala duwan yihiin. Haddana isagoo af Soomaaliga may iyo maxaa tiriba horta af Soomaaliga la yidhaahdaa.
Fiican, maxaa tidhigi baa iyo kala tegey.
Maxaa tirigii baa sii kala baxa Oo dee gobol walba Somaliland waa adiga arkay gobollada af walba afaf badan baa lagaga kala hadlaa. Marka waxaanu is leenahay kayfahaan ahaan ay dadku u fahmayaan ee dadkeennii hore ay inta badan ku hadli jireen ee ugu dhow in la fahmi karo kaasaan kusoo qaadanaa.
Walaal iyo marka imika markaad soo qaadanaysaan Gebilina huna la idhaa iyo Boorama, halkan Berbera haddaad gaadhana waxa weeyaan waa walaal. Midkaad soo qaadanaysaan marka walaal baa la soo qaadanaysaa?
Haayo, inta badan waa sax in la yidhaahdo dee loo gobolladeenna wanaagsana cagaaran in loo yaqaano, laakiin kuwa ta ugu macquulsan waa walaal. Abowa baa la yidhaahdaa, abaya baa la yidhaahdaa, walaal baa la yidhaahdaa, hunna baa la yidhaahdaa. Laakiin haddana dee imika waxaad odhanaysaa imika soo reer Boorama ma tihid, dee walaal baad haddana odhanaysaa. Waynu ka simannahay soo maaha? Marka taasaa noola ku qaadanay.
Salaam, aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid walaalkay qaali. Agaray noo sheeg ku sugan uu barnaamijka.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan walaal u dhowahay. Magacaygu waa Farxaan Daahir Aadan Alla Magan.
Farxaanow, su'aalahan walaalo waa su'aalo diiniya, dhaqan iyo weliba taariikha, inaad horay u aragtay iyo in kale ma garanayo. Su'aaluhuna waa sidaa, waa dhaqankeennii, waa taariikhdeeni. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa madiinigan horta kaaga bilaabaa.
Ee dhaqankayga.
Waay, dameeruhu Farxaanow xaggay xundhurta ku leeyihiin amba xudunta?
Dameeruhu horta dhaqankeenni sidaan arkay ay xudunta ku leeyihiin xaggaa hoosta ee animalka kale ku leeyihiin ama xoolaha kale ku leeyihiin inta badan laguma arko, laakiin waxay leeyihiin bar yar oo ku taalla lugta hore. Bartaasay dhahdaa waa xudunta dameeraha, saan dhaqankeenni ku maqlay aniga.
Halkaasay ku leeyihiin.
Saan maqlay.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, su'aal adag ayuu walaalkay Farxaan ka jawaabay. Dadka badan waxa ay sodhanayaan dameeruhu xundhurta halka ay ku leeyihiin amba xudunta waxa loo yaqaano daawadayaal waxa ay ku leeyihiin lugta, halkaa waxay ku leeyihiin laabata lugaha hore ayay ku leeyihiin xundhurta, halkaasaana loo yaqaanaa inay dameeruhu xundhurta ku leeyihiin. Su'aalaha ayaan insha Allahu tacaala Farxaan usii wadi doonaa. Badda Somaliland maxaa loo yaqaanaa magaceeda?
Badda Somaliland waxaa loo yaqaanaa gacanka Cadmeed ama badda cas.
Ta kalena daawadayaal, badda Berbera amba badda Somaliland waxaa loo yaqaanaa gacanka Cadan ayaa loo yaqaanaa, amba gacanka Berbera amba gacanka badda cas ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, su'aalaha ayaan usii wadi doonaa diiniga ayaan daawadayaal Farxaan bal haddana weydiinaya. Waxaa sheegi doontaa nebigii calayhi salaam inankiisa faray inuu gabadhiisa furo.
Wallahi su-aasha ma garanayo.
Waay, Farxaan, oo tukalan kuugu daraya.
Way.
Xarfaha farta afka Soomaaliga waa imisa?
Xarfaha farta afka Soomaaliga waxa weeyaan waa 21.
21.
21.
Xarfaha laban laabma waa imisa?
Xarfaha labanlaabmaa waxa weeyaan waa 7, waxayna ku wada jiraan statementka ama jumladda ah manala garaadba ayay ku wada jiraan.
Manala garaad baa.
Haa.
Waayahay, toddobada magacyadooda maad inoo sheegi kartaa?
Haa, toddobadaas waxa weeyaan ta koowaad waa ma weeyaan. Ta kalena waa na weeyaan. Ta kalena la weeyaan. Ta kalena ga weeyaan. Ta kalena ba weeyaan. Ta kalena ra weeyaan.
Waagaag daawadayaal, Farxaan toddobadii xarfood ayuu inoo sheegay. Toddobadaa xarfood ee marka aan u micneeyey weliba xarfaha afka farta Soomaaliga ee weliba lamalaama, ma, na, la, ga, ra, da iyo ba. Daawadayaal, waa xarfaha labalaama ee farta afka Soomaaliga loo yaqaano. Waan u mahad celinayaa Farxaan. Farxaan, ma markii kugu horreysay barnaamijka su'aalaha Saab TV amba aragtid amba ka soo qayb gashidba?
Su'aalaha Saab TV inta badan waan arkaa, baraha bulshada waan ka daawadaa, laakiin waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galay.
Maxaad is leedahay barnaamijyada yani entertainmentka loo yaqaano barnaamijkan waa uu kaga wanaagsan yahay iyo ay TV-yada kala qabtaan amba social mediaha qof kasta oo microphone wata uu qabto?
Waxaan u malaynaya horta barnaamijyada inta ugu badan anigu aan taageero een daawado waxaa ka mid ah barnaamijyada dhaqanka u badan, suugaantu ay ku jirto, afkeena hooye uu ku jiro. Sidaa daraaddeed, maadaama uu aad u xiiso badan yahay, dhaqankeennina uu ku jiro, diintiina ay qayb kaga jirto, waxyaabo badan oo cilmiga laga faa'iiday, wuxuu ka mid yahay barnaamijyadan aad u taageero. Aad baanan u jecelahay, aad baan ugu mahadsan yahay barnaamijka.
Waxaan leeyahay walaalkay Farxaan, Farxaan, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkay, soo
Waan dhowahay walaal qaale, magacaygu waa Khaliil Axmed Yaasiin.
Waayahay.
Oo kaasoo
Khaliilo walaalaada ayaan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su'aalahan waa su'aalaheennii, hal xabaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Waan ogahay inay adag tahay, laakiin insha Allah waxaan isleeyahay hadhow toolaha baadho su'aasha. Cismaan binu Cafaan, asxaabigii la odhan jiray, isagoo imise jira ayuu diinta Islaamka qaatay?
Waxay la tahay 23.
23 jir buu ahaa. Waan kuu mahad celinayaa walaal. 23 jir muu ahayn, laakiin waad u dhoweysay. Mar labaad baan ku leeyahay shukran. Shamsudiino, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, reerku markuu guuro ee uu mool dego waxbaa loo yaqaanaa. Waxa loo yaqaana waa maxay?
Waxaa loo yaqaanaa bulsho. Bulsho. Reerkaas waa reer soo guurayoo dee macnaha Degan.
degan oo cusub.
Dee degaanna maaha, bulsha la odhanayaa.
Waay, waan kuu mahad celinaya, shukran. Cabdikariinow, su-aashaan walaalkii ku weydiinaya waxa ay tahay, reerku marka uu dego ee yacni cusub yahay, ee reer miyigu marka uu dego meel dego, maxaa la odhana, maxaa loo yaqaana?
Kulley su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, kulley reerka markuu dego yagleel baa la yidhaahdaa.
Yagleel baa la yidhaahdaa.
Haa, guriga oo kale.
Imika la yegleelaya.
Haa, iyo bino, binana waa la dhahaa.
Waa la binaynaya.
Haa.
Haye, binadu fooqa miyayna ahayn miyo?
Wax kasta marka la bilaabayo binaa la dhahaa.
Haye, binuu meesha ka dhisaya.
Marka la dhisayo wax ama la bilaabayo binaa la dhahaa. Marka yagleel iyo bino iyo saasaan filayaan la dhahaa.
Waxay sheegi doontaa dameeraha xudunta xaggay ku leeyihiin amba xundhurta.
Waxaan filaya inay lugta ku leeyihiin, lugta jeenigaa hore halkiisa, halkaasay ku leeyihiin baan malaynaya.
Waagaag daawadayaal, walaalkay wuu gartay, horeyna waa loo gartay. Xundhurta daawadayaal waxay ku leeyihiin halkaa lugta hore. Waanu mahad celinaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay adiga iyo Barnaamijkan si fiican baan u arkaa.
Barnaamijka sidaad aragtaa walaalkay? Haye.
Dhowr jeer baa su'aal weydiisay, waa markii shanaad baan filaya.
Waa markii shanaad.
Haa.
Nebigii inankiisa faray inuu gabadhiisa furo nebigeebuu ahaa? Dhegeyso, nebigii inankiisa faray, yacni wuxuu ka codsaday inankiisa inuu gabadhiisa furo, inankiisa gabadhiisa inuu furo ka codsaday, markaa nebigeebuu ahaa? Tu kale aan kugu bedelayaa insha Allah. Ta kale aan kugu bedelaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa Cismaan binu Cafaan, saxaabigii la odhan jiray, isagoo imise jira ayuu diinta Islaamka qaatay?
Cusmaan bin Cafaan.
40 muu ahayn?
Cumar buu
Cismaan bin Cafaan buu ahaa. Kaalay, Cumar binu Khadaab. Suuraddii yacni sababtay inuu islaamo suuradee bay ahayd?
Suuradda Raxmaan.
Reerku markuu meel dego, weliba reer guraaga iyo reer miyiga yahay, magac baa loo yaqaanay. Magacaasi magacii?
Reerku markuu meel keliya dego waxaa la yidhaahdaa Allahumma salli calaa Nuux waxaa la odhan jiray awal, waxaa la odhan markuu reerku meel dego, jabad yar dego, waxaa la odhan jiray reerkaasi waa waxa weeyaan allahumma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Horta saa ka yar boodo waan soo xasuusanaya, mid kale weydiin.
Cismaan bin Cafaan.
Waxaa la odhan jiray
Cumar bin Khadaab suuraddii sababtay inuu soo islaamo suuradda
Cumar bin Khadaab waxay ahayd bismillahi dah bay ahayd.
Suuratu Daaha. Waa hagaag daawadayaal.
عليك الكتاب إلا تذكرة لمن يخشى.
Maasha Allah. Suuraddii sababta u ahayd inuu Cumar bin Khadaab soo islaamo suuratu Daaha ayay daawadayaal ahayd. Walaalkayna ayaa gartay. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawo walaal. Shaafici Kayse. Reerku markuu dego uu reer miyiga yahay, magac baa loo yaqaanaa. Markuu cusub yahay meeshuu dego, reerku waa reer wax sidaasaa la yidhahdaa. Maxaa loo yaqaanaa?
Markuu reerku dego, inkastaana horta guurinba.
Magaalada
Aan dee fooqu ku jiro, fooqa marka la dhisa baad weydiisi.
Maxaa la yidhahdaa marka la bilaabayo?
Fooqa marka la bilaabayo sees baa la yidhahdaa, sees baa waxaa ka mid ah garab rarataa la yidhahdaa. Waa markaan reerku waxba ka soo guurinoo adhig iyo wato geel iyo qura.
Oo garab rarata uu yahay.
Haayo, alaab yar buu iska sitaa, garab rarataa la yidhahdaa, taasaa la aqaanaa.
Reerku markuu dego reer miyiga ah ee intuu guuro meel uu dego ee uu cusub yahay, Soomaalida maxay u taqaanaa?
Markuu reerku meel dego, miyahow, horta miyiga in badan waa soo jooga, ma garanaysaa? Laakiinse eeg mar
Maxaa looga yaqaanay miyo?
Ka miyiga reerku soo dego, eeg horta reerku markuu saa u dego soo maaha?
Ee uu cusub yahay de.
Ina uu degun bay noqonaysaa su-aashaasi, laakiinse wax kaloo dheeraad ah oo halkan ka jiraay.
Wixii dhaqankii loo yaqaanay muxuu ahaa?
Na weyn ilaawe wallaahi.
Saxaabigii loo yaqaanay Cismaan bin Cafaan, daawadayaal, waxa uu da'diisu jiray markuu diinta Islaamka qaatay 34 sano, daawadayaal, ayuu jiray Cismaan bin Cafaan. Nebigii inankiisa ka codsaday inuu xaaskiisa furo, daawadayaal, waxa uu ahaa calayhi salaam Nebiyullaahi Ibraahim, daawadayaal, ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa. Dhanka kamarada, daawadayaal, quruxda badanna waa Caamir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna, waxaan iskaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.